Ka raadisaa xog ka raadi.
Hay.
Shan iyo lix ruux baa lasoo bixin.
Hay.
Yaa loo dhiibi?
Kuwii.
Kuwii baa loo dhiibi kasoo xarooday bahasha.
Moolka ka soo xarooda.
Haa.
War inkaarta arag.
Waa niman tababarana, ma garan.
Hay.
Ruuxay u gacan qaadaan hal mar unba aakhare unbad aadi.
Ethiopia markooda soo tababartay.
Markii Ethiopia soo, markii dambe ONLF bay ahayn, soo ma?
Ha.
Markay ku marmar hayaan baan ku ay xog kaa raadinayaan.
Ha.
Ilaan waa in lagu dilo, sooma? Lagu jiri dilo.
Waa in lagu xanuujiyo.
Waa in lagu xanuujiyo.
Hay.
Xanuujintii marka way ku dheeraynayaan, nimankiina way ku daawan hayaan.
Kawba.
Kawba.
Hay.
Hal loota ah ayuu margeynaya, meelahan buu kugu dhufanay.
Hay.
Deetana aakhiraad aadi.
Waan gartay.
Qabaal unbaa lagugu qaado, meelahan baa lagugu soo hogeyni.
Waan gartay.
Mid ka mid a yaa la weydiiyey marka.
Oo nimankii dadka leynaya.
Dadka leeyinaya.
Hay.
Markaasa waxaa lagu yidhi, dadka markaad aad laynaysaan, maxaad hebel iyo hebel iyo hebel dadka aad haanka ugu shubtaan ood u laysaan?
Hay.
Markaasuu wuxuu yidhi, nimankii madaxyaweynta ahaa ee jeelka haystay baana daawanaya.
Ha, hay. Ethiopiaanka.
Ethoobiyankii Soomaalidiiba wayna daawanayaan.
Hay.
Annagu marka boog baan leenahay.
Hay.
Maadaama boog leenahay, qofka inaan u dhammaynoon dilla mooyaane.
Waxay caddaynaysaa inaanan naxariis weyn.
Haddaan maya tartiib aan wax uga baadhno, waxaa la dhihi tartiib baad u baadhaysaa, waraa weli onalfnimadii baa kugu jirta.
Waa leedahay kugu jirta.
Onalfnimadii baa kugu jirta. U fiirso.
Waa alfa waaye markiis hore. Jaajuus waaye.
Haa.
Hay.
Onalfnimadii ayaa kugu jirta.
Oo nimanka wax kugu soo akhriya aad la joogto.
Waxaa kugu soo akhriyay marka asagii baa ama la dili ama xabsiga dib loogu celin.
Waan gartay.
Ma fahmaysaa?
Waa ku fahmeen.
Marka waa in uu ninkaasi ninkuu qabto bilaa naxariis noqdo, waa inuu sii dilo wey oo dhinto ninku.
Bilaa naxariis noqdo. Waan gartay.
Waa inuu hee.
Waa inuu naxariis daran noqdo.
Yaa dhaama marka?
Hay.
Waxaa dhaamay kuwii aan duurba gelinay sii joogay ayaa xagga marmarka ku dhaamay.
Hay. Kuwaasa sii dhaamay.
Kuwaasaa dhaamay.
Ee gudaha Ethiopia sii joogay.
Ee gudaha Ethiopia bahasha sii jooga deegaanka.
Ethiopiyaanka midkaa.
Haa.
Kuwaas ka naxariis badnaa.
Kuwaas kama naxariis badnaa, yaa dhaamay baan kuuri, way yar dhaamaan.
Hay.
Iyagoo laftooda waxba dilahayeene.
Hay.
Kuwaasaa yar dhaamay.
Waan gartay.
Hadda maxaan uga gol leeyahay? Mustafe iyo kooxdiisu, ilan waxaa tiri Soomaalida ma isku sii dayne, xaggan Etoobiya ilan waa la daawanayaa, warkiisii wixiisii waa la ogyahay, waa lala socdaa, soo maha?
Ha. Ha.
Waa inuu marka qoladan isku sii daayo oo cidhib tiro wax allaale wixii wadani ah.
Ethiopia meesha u fadhi u qaylinaysa.
Ila Etoobiya meesha u fadhida, ma garan?
Ha.
Waa inuu cidhib tiro oo waxna laayo, waxna qixiyo, Waxna xidho, waxna meesha ka saaro.
Hay. Waxna xidho. Oo shaqo fiican baad haysaa.
Waa inuu qoladan u gacan adkaado. Wax allaale qofku Soomaalinimo iyo wadaninimo ka dhadhamiyo, waa inay u gacan adkaadaan.
Hay.
U fiirso.
Waan gartay.
Waa inay hee.
U gacan adkaadaan.
Waa inay u gacan adkaadaan.
Oo la dhaho si fiican baad noola shaqeynaysaa.
Si fiican baad oola shaqeynaysa, haddii kale Isagaa meesha ka tegi.
Isagaa meesha ka tegi. Ila nimanka wadani ma rabaan iyo nin naxariis leh.
Ma jirto.
Hay.
Mustafe iyo kooxdan marka inay Soomaalinimada iyo waxa ay u daraadaan iyo qoladii, maxaan ku dhahay, wadaniyiintii iyo dadka inay u gacan kululaadaan, waxaa keenaysa waa niman la fiirinayo, waa nimanka jeelka ku jira ee nimanka uun dilahayo wey.
U daraadaan. Waa kuwii baa madaxweyne ah.
Waa kuwii oo kii oo teetal yar weyn haysta wey.
Ha.
Ma garat?
Meesha loo fadhiyaa.
Meesha loo fadhiyaa.
Hay.
Marka aniga waxaan leeyahay,
Hay.
nimankan Oromada ah waa niman rag.
Way shaqaysanayaan.
Shaqaystan leh.
Dal bay rabaan inay qabsadaan.
Ha, shaqaysta.
Dad iska difaacana ma hayaan.
Shaqaysta.
Shaqaysta.
Daa'imaa meesha joogtee, si fiican u shaqaysto, hore u socdo.
Ha. Haye, Addis Ababaan tegaynaa. Maanta ra'iisul wasaaraha Ethiopia waa kii loo madlanaa baarlamaanka, laakiin dib baa loo dhigay. Maalimada berri aa laga dhigay. Baarlamaanka inuu furmo yaa laga dhigay. Doodo waaweyn ayaa yaalla meesha. Horta waxay dhaheen baarlamaanka waxay soo qorteen su'aalo badan bay soo qorteen baarlamaanka dalka Ethiopia, su'aalahaas oo ra'iisul wasaaraha ku weydiinayaan amniga dalka iyo qorshaha badda cas lagu tegayo iyo hadda xaalka halkuu marayo iyo dowladdu awoodda ay u leedahay inay baddaasi qabsato. Abiy Axmed su'aalahan waa la weydiin doonaa, khudbad dheer halkaas buu ka jeedin doonaa oo ku saabsan dhanka badda ku saabsan. Horta Abiy Axmed Itoobiyaan kale wuxuu sheegay inuu maslaxad dal wado, laakiin ma wado. Abiy hal qorshuu samaystay. Qorshaha hor dagaalka baa la geli. Dagaalka haddii lagu soo fashilmo, ciidan maaragtay aad u tiro badan oo la dhisay oo Etoobiyaana oo maalin kasta lele 40,000 50,000 baa soo qalin jebisay ee 3 milyan kor u dhaafay. Horta waa Oromo intiisa badan. Wejiga koobaad dagaalka haddii lagu guuleysan waayo, ciidankaas waa ciidan Orome, xuduudka Oromiya xidhanayaan.
Soomaalidana way haysanayaan.
Soomaalida way haysanayaan. Hawsh bay degan tahay. Owal iyo barnaamijkana hal mar maa la dhihi Oromo way heshiis. Waa ciidanka qaranka waa la qarameeya, ninka raamaha leh isagoo ordi beri Jigjiga soo geli oo lagu leeyahay waa ciidanka qaranka waa la qarameeyay, in Cagjar wax la hadlay, waa la qarameeyey.
Muxuu la hadlay? Iyagaa maamule.
Haa. Wadadii Jabuuti intaa Oromaa maamusha maanta waa xuduudka wadada Jabuuti taagan.
Wadada Jabuuti ilaa Jabuuti kasoo bilow ilaa Soomaaliya, waxaas dhan Oromo xukunta, waa dalka Oromiya. Wax hadli karana male. Kaarayaashii iyo beebayadina ilaa koonfurta kaa jiraan. Ma fahantay? Guri kasta iridina waa lagu fadhiyaa. Marka Abiy wuxuu rabaa dagaalka in la galo, wuxuu kusoo dhamaadana natiijadiisu halkaasay ku ekaanaysaa. Horta arrinta waa saa. Su-aalaha la weydiinayana kolley wax su-aalo weydiin ma jire, koox Amaaraan baa su-aalo weydiin oo dhihin gobolka naga xasuuq baa ka socda, budhuu bay dhac dhihi doonta oo marna la xidho marna la soo daayo xildhibaana ah. Horta baarlamaanku macno weyn kuma sii fadhiyo, laakiin shirka maanta furmay ee Addis Ababa ka furmay ee golaha dhexe ayaa muhiimad weyn leh.
ee golaha dhexe,
Golaha dhexe asna isla dagaalkana uu quseeyaa, dagaalkana lagu go'aaminaya dagaalka sida loo gelayo. Kolley dagaalka waa la gelayaa, waa qorshuu Abiy iyo Oromo ay ka dhex aragtay. Dagaalka waa waxay ka dhex arkeen, waxay u arkaan dagaalkan inay Oromada guusheeda tahay. Haddii laga adkaado Eritreana, Etoobiya 3 milyan 40 milyan askartaa lagu haysan, qolo kastoo juudhan daroorskaasa lagu maamuli. Haddii lagu fashilo de waa sidaan kuu sheegay. Horta dagaalkaa lagu go'aaminayaa golaha dhexe oo u gacan taaga laleeyahay, waa loo gacan taagaya oo sidii maaragtay dagaalkaas loo gela ayaa loogu gacan taagaya, loogu codaynaya, waana loogu codayn. Xogta say leeyahay 3 beri buu soconayaa, 3 beri ayuu soconayaa, waana go-aanka gaadhista dekeda Casab. Waay barnaamijka dhan gundhigiisu waa ka gaadhista dekeda Casab. Horta faragodow Etoobiya way foolanaysaa. Dad baa waxay ku dhahayaan, hadda nin Soomaaliya comment dheer wuxuu iisoo qoray, nin yahow, wuxuu yidhi annaga Oromo nama haysan karto. War Oromo dowladaha waaye, Oromo maaha Oromadii aad taqaaneen maleeshiyaadkeed maaha, waa Oromo dowlad aha oo istiraatiijiyad dheer dejisay oo qorsheheeda uu ballaaran yahay oo magacii dariiska Itoobiyana qabta, maskaxda Itoobiyana wadata, Midaysan, beebeeyada kaaraheed wadata, diyaaradaheeda kicinaysa.
midaysan.
Etoobiya bay nala dagaalami jirtay inagoo ONLF bay nala dagaalami jirtay. ONLF waxay keeni doon Etoobiya waxay keeni doontaa iyadoo jaajuusin innagaa wadata iyo inagoo jamhadaha oo laleeyahay dowladdii Oromiya nala dagaalaysa. Soo 30 sano duurka maynaa ku jirin dagaalamayn, soo Etoobiya la dagaalami mayna lahayn. Waxaa suurtagal ah deegaanka faragodow in la arko jamhad xoreynta ama Ogaadeen ama Soomaali Galbeeda oo laleeyahay dowladda Oromiya la dagaalamaysa oo deegaankeeda ka saaraysa, ka xoreynaysa. Tigray maal Etoobiya maalin bayna qabsatay, Oromana maalin bayna qabsan doontaa.
Ana waxaan leeyahay,
Bal ado arag taasaa soo socda xaqiiqdii ood arki doonta haddana jaajuusin iyo maleeshiya la sameeyey oo Oromada u adeegaysa sidii Tigrayga ay ugu adeegayeen kuwa le. Waxaad arki doontaa ayada oo laleeyahay Oromayna haysto iska xoreynayna oo intaas 30 sano la dagaalanta, maalin dambana adhiisi la qaato oo sidaa maanta ay tahay ay ahaanayso. Qorshahaasaa socda, waa kaas.
Anigu waxaan leeyahay, Soo Tigree 30 sano ma xukumayn?
Hay. Ha.
Oromadan 40 sano ha xukumto, waa niman rage.
Dee adu basay ku xukumayaan.
Ha xukumeen ilaa Soomaaliya ha xukumeen.
Adaa la dagaalay, saad oola dagaalamayso.
Wax la dagaalama ma jirto.
Hade sidii Tigray loola dagaalamay Jigjira ayaga haysan.
War wax la dagaalama ma jirto.
Hay.
Wakaa.
Ma waa la dagaalay. Hay.
Aniga waxaan leeyahay, nimanku waa niman rage.
Hay.
Soomaalidu waa daa'imo, waa dadkaa dulloobay.
Hay.
Waagi Ilaahay uun wax kale uu ummad kale uun usoo bixiyo ama qarni kale la gaadha mooyaane, Oromadu ha maamusho, ayagaaba islaamkoodu badan yahay.
Hay. Maya dee, Soomaali Etoobiya mayna ina qabsanin. Intay maalin Tigray nagu soo duulan Soomaaliya ina qabsanin. Soo jabhadda wargasha mayna noqon. Oromada nooc bay rabtaa kuwa adig kamid oo Oromo la shaqeyno barnaamijkeeda aaminsan oo dhahay inaga Oromo hal dowlad baan nahay, waana dowladeenina magacii dowladdii waxaad arki doontaa oo innaguna aan jabhad ka nahay, Oromana ay noo dowlanayso. Wadada tareenka ilaa Jabuuti ilaa koonfurta ilaa ciidankeedana qulqulaya ilaa koonfurta qulqulayana iyo siyaasadii ay haddaba ku maamulayeen koonfurta sidii bay ugu maamulayaan.
Aya, waxaan ku leeyahay, Maya, meesha aad hawshaa ka sheegayso macaa magaca ka bedelin maan anigu leeyahay.
Meesha Tigray iyo Axmaarun baa la goyn. Way bedeli ku qasban yihiin.
Magaca intay bedelaan oo dowlad deegaanka ka bedelaan ee ha u bixiyeen Oromiya weyn, ha u bixiyeen.
Dee waaba saas waxa socda.
Ha Oromiya.
Qorshaha dhan waa saas baa lagu leeyahay.
Oromiya weyn intay u bixiyaan. Ya.
Jenaraal ba halkaas ku fadhiya Jigjiga iyo Hararba.
Ha u fadhiyo, Ha u fadhiyo.
Hay.
Waan rabaaba anigu.
Waan gar Oroma luqadda Oroma ku hadlaynaa.
Waka. Waka luqadaa laga bedelo dadkan afaan dhuftay miyo adaa bahasha igu yar dhaamay.
Yo waaban waxoogaa ka yar bartay kuma iloobe.
Hade muxuu horta salaantooda maxay?
Wali salaantooda maxay ahayd? Salaanta ma xasuusta.
Bahasha.
Maya, xaqiiqdii mar baa gabar ku shukaansadayba heerkaasaan gaadhay.
Af Oromaha heer waxaa gaadha aan gabar habeen inta ku shubsan aan geed hoosta ku ballamiyo, aan halka anagoo ku wada hadlayna aan guur ka wada hadalnay.
Aniga waxaan leeyahay, anigu waxaa taaganahay, hawshan aad ka waxaysanaysa leedahay tanay samaynayaan.
Hay. Hay. Hay.
Adeerow, hamaam Oromiyo weyn ha loo bixiyo, dowlad deegaanka magaca ha ka bedeleen, dadka Ha ammaanka ha sugeen.
Dalka Oromiyo weyn. Hay.
Haddii dad duloobay, dad duloobay, maxaad ku samayn? Nimanka waa niman raga, adeer.
Wala waxbaa socda.
Fiiri adeer, Oromo Oromo waa niman raga wey.
Waa lagu duldegay, waa lagu duldegay. Waan gartay. Jaajuusin u shaqeeyana way hayaan dee uu difaaci doono barnaamijkooda difaacaya.
Way quman yihiin, way quman yihiin.
Hay, iyo maleeshiya hor yaacda.
Afiir dhegaysadee.
Hay.
Abiyahooda iyo shimliskooda iyo kii jabadda haystay, muxuu ahaa magaciisa?
Waan gartay. Hay. Jalmaro.
Iyo Jaal Maro.
Ha heshiiyaan.
Maya, waaba heshiis.
Waa heshiis, hoosta isku barnaamij wadaane.
Maxay heshiin? Waaba heshiis.
Hay.
Adeer, waa niman heshiisa.
Hay.
Waa niman midnimo le weeye.
Hay.
Waa nimanka sanka ka tolay ee maxaan ku dhahaa nimankii la oran jiray Abasiniinta sanka ka tolay.
Abasiniinta. Hay.
Soomaalidana kabaqaad ka dhigay.
Waan gartay.
Adeer, waa niman ragaan leh hanu.
Waad Ha.
Soomaali gartay ma? Soomaalidu marka hadday dullowdo oo midda dowlad deegaanka wax iska celin weydo oy dad nimo dad ay dad noqon waayaan oo Cagjar iyo balaayo wada iimaan la ay horboodaan, adeer, hala maamulaan leh anugu.
Ha. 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 Hala maamulo.
Hala maamulo.
Wala qorshe fog baa
Ilaa haddaad dullowdo dan baa lagu maamuli, hala maamulo.
Oromka xogta uu sheegay.
Gabdhaha laga guursado.
Ee sargaalka oo waleedahay barnaamijka socdo, barnaamijkaas.
Muxuu socon waaya?
Tigray maalin bayna qabsan, Oroma ayna qabsan, inagu Oromaan inaan iska xoreynayo waqti nagu qaadan doonto. Haddana maleeshiyadii Cabdi Iley oo kale kuwa lamid ay isticmaali doonaan ayagoo Oroma ah.
Way quman Anu way quman yihiin baan leh.
Oo hal dowlad ah. Haye.
Intay isticmaalaan magacin ha bedeleen.
Haye.
Hadday doonaan kuwooda kiristanka ana ha ka bedeleen, ilaa Soomaalidu iyagaa duloobay, iyagaa kharimay oo balaayo iyo qabiil iyo intay hoos hoos mareen, maxaan ku dhaha, kharimay.
Haye. Haye.
Oromadu iyagaaba muslim u badan ba, adeer.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Ha.
Waa nimanka Kushita gaaba, mar ha dheheen Kushitiga baan isla nahay.
Haye.
Mar hadday doonaan Jijigi iyo afafkooda maxaan ku dhahay dadka ha bareen. Waa niman raga wey.
Farxad baad mahadsan. Barnaamij waxaa kusoo gabagabeynaysaa.
Haddii waxaan kusoo gogweynaya Oromay qabsaan lahayd dowladda.